Qaybo ka mid a ururada bulshada kuwooda ugu tunka weyn ee ka howlgala Somaliland ayaa ku dhawaaqay isbahaysi ay ku midaysan yihiin. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Iyaday maalinta beriya uun ku beegan tahay 21-ka bisha Sebtembar, waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga nabadda adduunka, ayaa waxaa guud Hargeysana xilli hore oo saaka lagaga dhawaaqay isbahaysi cusub oo lagu magacaabo SDG 16+ Somaliland, kaasi oo ay ku boobeen barbilow ibafulkiisa koobaad tiro ka badan lix urur, kuwaasoo isugu jira kuwo caalamiya sidoo kale kuwo maxaliya oo si weyn ugu dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada islamarkaana ka howlgala deegaanada Somaliland. Halkani waa hoolka Sheekh Abdi Ayuub ee ka dhex binaysan dhismaha daarta dheer ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, oo si weyn saaka usoo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale shaqaalweyne ka howlgala ururadan isugu jira maxalliga iyo sidoo kale caalamiga. Saaka si rasmiya midowgooda u shaaciyey islamarkaana wadajir uga shaqayn doona yoolasha horumarka waara ee afka qalaad loo yaqaan Sustainable Development Goals, sida ay warbaahinta u sheegeen saaka. Ugu horeyna waxaa sharaxaad gaaraneed ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin shaacinta isbahaysigan cusub Injineer Cumar Cismaan Miigane, agaasimaha fulinta ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Barawaani, agaasimaha fulinta ee dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof, iyagoona daboolka ka qaaday in keliya aanay ku koobnayn isbahaysigan ururada maanta shaaciyey midowgooda, balse cid kasta dhankeeda ay qayb ka noqon karto.
Ah oo ku aadan yoolasha horumarka waara ama waxa afka qalaad loo yaqaano Sustainable Development Goals. Waxaan marka koowaad aad iyo aad uga mahad celinayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey fursaddan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee madasha ku sugan, ee ay ka mid yihiin hay-adaha caalamiga ah ee Saferworld iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga ah ama ururada bulshada rayidka ah ee dalka sida adag uga shaqeeya run ahaantii.
Maanta kulan saxaafadeedkan ama kulanka kooban waxaan u qabanay inaan halkan kaga dhawaaqno ururada bulshada Somaliland oo iska kaashanaya say uga shaqayn lahaayeen yoolalka horumarka waara, waxa loo yaqaano Sustainable Development Goals. Waxaan xasuustaa Millennium Development Goals wixii la odhan jiray, ugu yaraan 9 sano ka bacdi ayaa Somaliland soo shirka loo yaqaano shirka dhaca Qaramada Midoobay oo loo yaqaano High Level Political Forum, oo arrimahan lagaga hadlo, oo markii u horreysay ay Somaliland kusoo bandhigtay riboorkan oo, maxaa la yidhaahdaa, ka turjubaya xogihii aynu ka sameynay Somaliland markii koowaad, oo runtii nuxur fara badan xambaarsan. Kaashano waa laga maarmaan, iskaashiguna runtii waa tilmaan muujisa ilbaxnimo iyo bisayl. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa coalitionkan maanta halkan lagaga dhawaaqayo oo ah runtii ka kooban shantan urur. Aniga runtii halkan ka cadaynaya inay dhammaan ururada kale Somaliland ay u furan tahay oo ayna ahayn shan ururo meel keligood iyagu isku bahaysa ay wax iyaga u xidhan, laakiin cid kastaba, dhallinyarada, jaamacadaha, ururada, cid walba u furan tahay inay ka qayb qaataan coalitionkan oo la xoojiyo sidiis runtii aynu uga shaqeyno horumarka dalka.
Dhankeeda waxaa iyaduna halkaa ka hadlashay Maariya Cabdilaahi Gahayr oo ka mid ah saraakiisha Center for Policy Analysis, waxaanay kaga dhawaaqday warmurtiyeed kooban oo ka soo baxay ururka.
Cusub ay samaysteen ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland lagu dhawaaqay, kaasoo dardargelin doona fulinta yoolka 16aad iyo kuwa la bahda ah oo loo yaqaano SDG 16+, oo ah helidda nabad, cadaalad iyo wada noolaansho, kuwaasoo ka mid ah hiigsiga Somaliland ee sanadka 2030-ka ee yoolasha horumar waara. Isbahaysiga Somaliland ee SDG 16+ wuxuu ku haylan yahay xoojinta wada shaqaynta bulshada rayidka ah iyo jilayaasha kale ee aan dowliga ahayn, waxaanu aqoonsan yahay muhiimadda ay u leedahay wada shaqayntu fulinta iyo ku guuleysiga hiigsiga 2030-ka. Isbahaysigani wuxuu u furan yahay inay kusoo biiraan urur kasta oo aan dowli ahayn iyo shakhsiyaadka u taagan inay ka fuliyaan Somaliland arrimo la xiriira yoolka 16aad iyo kuwa la bahda ah SDG 16+. Marka la eego wadatashiga wadashadii iyo xubnaha isbahaysigu la sameeyeen in ka badan 55 urur oo lixda gobol ee Somaliland ka kala socda 18-kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaa la isla gartay mudnaanta iyo tallaabooyinka xilliga dhow iyo xilliga dheer ee SDG 16+ Somaliland. Wax ka qabadyadaasi waxay la jaan qaadayaan qorshaha qaranka ee labaad NDP 2 iyo shaqooyinka ay ku howlan yihiin dowladda, qaaraanbixiyayaasha iyo ururada bulshada rayidka ah.
Marka la eego qorshayaasha yaalla ee isbahaysiga bulshada rayidka, wuxuu soo saarayaa warbixinta horumarka ay Somaliland ka samayso SDG 16+ Somaliland. Waxqabadyadaasi waxay la jaan qaadayaan qorshaha qaranka ee labaad NDP 2 iyo qorshayaasha ay ku howlan yihiin. Marka la eego qorshayaasha yaalla isbahaysiga bulshada rayidka,
Islamarkaana koobsanaya dulucda gaaraaneed ee aasaaska isbahaysigan cusub ee lagu magacaabo SDG 16+ Somaliland, islamarkaana wadajir saaka ugu boobay ibafurkiisa koobaad xarunta falanqaynta siyaasadda ee CBA, xarunta xuquuqul insaanka Somaliland HRC, hay'adda caalamiga ee Safewell, dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, dalada Nafis Network iyo sidoo kale dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Ay waxuu hogadsaleyn horle u yahay tubta horumarneed ee ururada u dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada ee deegaanada Somaliland ay xilligan qaadeen, islamarkaana la jaan qaadayaan urar kaloo dhigooda oo ka howlgala wadamo ka tirsan caalamka. Waxaanay dhammaantood ka mid yihiin ururadan kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan, islamarkaana si weyn bulshadu xilligan diiradda ugu hayso shaqooyinka baaxadda leh ee bulshada u hayaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.